Soo dhawaada YouTube channelkayga Soomaali Maxamed. Waxaan idin leeyahay, magacayga waa Asma, Asma Daa-uus, oo idinka sheekeyn doonta nolosheedii bilow ilaa dhammaad. Subscribe-ka way like xaggiina.
Assalaamu calaykum, Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Waa sidaan inoogu bilaabay de anu markaan sheekooyinka inoo bilaabo saasaan u wadaaye. Maxaa la yidhahdaye, maanta waxaan doonaya inaan idinka sheekeeyo waxyaalo aada u dhibaato badan oo isoo gaadhay aniga markii aan go-aansaday inaan guursado wiilka cadaanka. Kolley waad ogtahay Soomaalida inay dhibaato badan aad bulshada kala kulmayso, laakiin anigu in badan bulshada ma sii danaynin. Sababtuna waxa weeyaan anigu Soomaali lama soo korin. Waxaan ku dhashay oon ku weynaaday wadanka Etoobiya, dalka Etoobiya. Dadkii asxaabtii aan iskuullada lasoo dhigtay iyo dadkii aan lasoo koray iyo dadkii aan weligan is arki jirnay may ahaynba dee dad oo Soomaaliya. So wax weynigu may ahayn inaan wiil aan Soomaali ahayn aan nolosha la wadaago. Laakiin waxaa aniga dhibaato aada u badan igu ahayd oo aada u fara badan, gacanta yarinantayda ay samaysay. Waxaa aniga dhibaato aada u fara badan igu ahayd hooyaday oo isoo korsatay oo aaba la-aanna soo korisay afar gabdhood, afar ciyaala, laba wiil iyo laba gabdhood, baa dhibaato aada ugu fara badan igu ahayd inaan ku qanciyo inaan wiil cadaana guursado, maadaamaan anigu arkay nafsiyad ahaantayda iyo dadnimo ahaantayda aan u arkay inaanan anigu aanan, ma garanaysaay, noqon karin xaas wiil Soomaaliyeed. Sababtuna ay tahay anigu dabeecadeyda goonida inaan leeyahay, aragtideyda gooniya inaan leeyahay, hadafkeyga inaan leeyahay, qof dhiidhiiran inaan ahay, inaan qof nolosha wax ka bedeli kara ahay, inaan qof nool ahay, inaan qof jira ahay. Intaasina midnaba bii'adeyda kuma socoto. Waxay badanka ku socotaa in wiilku, ma garanaysa, uu yahay qofka surwaalka gashan xaafadda. Anigu nolol noocaas, walaal, ma doonayo. Maadaama aanan doonayn qofkana aan ka dhex arkay warqadda, warqad furiinun miyaan wadayna? Waad ogeyntii qorgaabay ka qabsatay, furiin lema wadayna, furiin lema wadayna. Maxafiiska waxaan u shaqeeyaa boostada, uma shaqeeyo walaalo. Furiin lama wadi karo, ilma laga cararo bilaa aaba looga tago lama wadi karo, dhibaato iyo silac lama wadi karo, wareer lama wadi karo. Qof aan nolosha la wadaagi karayo, qof aan isfahmi karayno, qof aanu abadankeeda wada noolaano ayay ahayd anigu waxaan raadinayay intay doonayo. Waayo ma wadi kara dee walaalo, waxaanan u wadi karaynin anigu caqligal ilama noqonayso anigoo qof weyn oo intaa la eg maalin walba ha lagu soo furo, maalin walba ninkii ka dambe iscaburi, ninkii baa yimid, sodohdii baa timid. Daahiyada berigan sameeyey xataa wadi la ogeyden in daahiyada dhisay, in dumaashiyahay soo dhaweeyey. Ma karayo walaal, ma xiiqsanaan karo wallahi, Ilaahay baa ila anu ma xiiqsanaan karo. Maadaamaan xiiqsanaan karin, waxaan go-aan weyn ku gaadhay oo, ma garanaysaay, go-aan qalbiyana inaan goosto ninkan aan raaco. Markaan wiilkii aan shukaansigaygi noo soo dhexda noo marayo ayaan isiri hooyadaas eed uga qancisa Asmay. Marka waxaan ku ihi, "Hooyo, wiil carabaan isbaranay." Waad igu taqaanaan hawshaas. Hooyo, wiil caraba ayaanu isbaranay, wiilka carabka ahaa waa ka helay, waka waka caraba ayay hooyadii markiiba tiri, "Caraba hooyo, wiil caraba ahaa hooyo, carabtu wallaahi waa cunsuri, carabtu waa dad xun, gaaladaa wallaahi dhaanta." Saan hoosta ka farxay markiiba markay tiri gaalada, waxay ka wadaa cadaanka moogta. Markiiba hoostaasan ka farxay, okay, kolley cadaanku way ogolaan kartaa bay ka dhigantay mar hadday tiri dee kuwaasaa dhaama. Markaasaan ku yidhi, "Hooyo, may, waa wiil caraba hooyo, waa qof Ilaahay ka baqanayo, qofka mar hadduu dee diintan baa muhiime, dee wiilki waa kaasi, wiilkii baan rabaa inaan ku baro intaanaan isguursan." "Haye hooyo, dee kaalayo barbay tiri. Markii dambe waayey aakhiritaan horta markaan xoogaa ku yar riixriixay een ku qanciyey, "Hooyo, may, wiil Soomaali baan kula rabaa hooyo, wiil Soomaali," ayaan aakhiritaankii hooyaday ku qanciyey. Markaan hooyadii ku qanciyey ayaa waxyaalahan isiri markiiba carar, Asmay, maxaad samaysaa? Cumaamad soo hel, maxaad garanaysaa, dhar soo hel, ninkan baraf carabiga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu oo joogtaa miyaad aragta adigu? Waan xafidiyey maalin walba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, af carabigi, ahleen wasahleen, kayf xaalik, tayiba. Intii carabi aan aqaanay iyo in kaloon soo akhristay intaba waa baray ninkii. Timo yaro madowna halkaasaa usoo saaray madaxa jag. Camera call baan hooyadii ka wada hadalnay. Halo, assalaamu calaykum waraxmat. Intii carabiga baray xataa muu kala reebin moogta. كيف حالك؟ أنت طيبة؟ شو اسمك؟ الحمد لله رب العالمين. Wixiiba ana ukaadi, waan ukaadi, ukaadidaasan intaa yar haya. Wixiiba wuu dururixiyey, timuuna halkaas u saaran yihiin. Hooyadii waxay tiri, ha, markuu telefonka dhigay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah bay markiiba haysa moogtahay. Calaykum salaam hooyo, calaykum salaam. Markuu telefonkii sidaa u dhigay bay tiri, "Iigu dhib Asma, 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 weyn Asma," bay leedahay moogtahay, carabi kula hadlaysaa. Saan idhi, "Halo hooyo, hooyo kale." Say tiri, "Na waxaan ku weydiiyey, ma ninka sunayaasha cirada le baad igu tiri aniga waa carab? Alla, maxaad ii haysataa?" bay tiri, "Qof aan jirin. Waxaan kuu sheegaa, Ninkani waa nin cadaan ee aniga timo madow ama fooda usoo saar. Halkaa yaroona bidaar yar baa soo gelisay, timo madow baa kaga qariyay mogta. Naama bidaar kusoo qari, timo yaro madow bay tiri. Markii way faatay hooyadii, waa jid cirkaa kasoo dhacay, waanoo kale weeya, way fahmaysaa waxba. Waxay tiri, waxaan ku weydiiyey, ama bidaartaa yar timo yar soo madow saa usoo saara, maxa ninkani nin cad weeyaan, wejiga Ilaahay waa nin cad. Saan aniguna dafiray saa iri, hooyo, ninkani nin cad maaha hooyo, waa Carab. Carabtu markay qurbahan ku noolaadana barafka badan iyo ma garanaysaa hooyo, wallaahi way isbedel cadaanka barafka badan iyo ma garanaysaa cadceed ma arkaan Carabtu mogti. Markay cadceed arki waayaan jirkooda malaaniga waxaa la yidhahdaa ka dhamaada hooyo, wallahi dadka cadcad ba way ekaada. Saa tiri, haja naa weligeed ba Xamar nala joogin, adu wadan nabada baad dhalanay, annagu waanu arki jirnay cadaanka. Ninkani aniga waxbaa siiya. Maalintii sidii bay hooyo ku tagtay, iyadoo day xanaaqsano, laakiin aad u yeeranaya yaranaya jabsan. Waxyaalaha markaa hadalka igu tiri baan aad u xasuustaa. Hadallada igu tiri waxaa kamid ahaa, waxaan idin soo koriyay aabbalaan, waxaan idinku soo tabcay aabbalaan, waxaan islaa hablahaagu markay weynaadaan oy maanta heer gaadhaan mid walbaaba hadalkaaga maqli doonta, oo ma garanaysaa hadalla aad meel ii taabtaya oo hooyadaydi xaq ku leedahay inay ku hadasho. Maantana inaad adigii markii aad weynaateed qurbaha tagteen isiri maantaasa idin anfici doonta inaad adigina nin cadaan aad halka ka raacdo, taasaa nasiib daraa. Waxyaalaha aadka nabarka iigu reebay hadallada markaan hooyadii ka maqlay. Waxyaalaha kale hooyaday ii raacisayna waxaa kamid ah, waxay tiri, gabdhahayga iyo wiilashayda inaan simo ayaan weligay usoo koriyey, inaan ma garanaysa hadalkaaga dhageysto oon hadalkaaga maqla ayaan kuusoo koriyey. Sababtan xornimada intaa la kuugu soo koriyey, surwaal iyo dabagaab waxaad gashanaysaba aan kuugu soo koriyey, waxa weeyaan maalin unbayna noqonaynin sidii hablihii jeelka laga soo daayo Itoobiyaanka Xabashada aad la joogtay, dadkaas aynay kaa raacaynin oo wax walba oo dee sira ama ay qarsanayso adigoo hooyadeeda ayay kula soo wadaagaysaa. Laakiin nasiib darra bay tiri, anigoo sidaa kuu koriyey baad maantan abeelkaygii sidaa ka dhigtay. Markaan xasuusto horta emotional baan noqdaa, aad baana uga xumahay inaan hooyadii xilligaa aan ku jiray xaaladda.